Faslun fii axkaami aladcimati, waxyaabaha la cunayo ee la dacaamsanayo axkaamtoodii buu fasal yahay, ee wixii la cuni karo oo xalaal ah iyo waxaan la cuni karin oo xaaraam ah ayaa laga hadlayaa wey. Awalan, culimmadu waxay isku qabtaan oo isku khilaafaan aslul ashyaa, ashyaada asalkooda ma xalaalba mise waa xaaraam sideedaba. Waxyaabahan xayawaanada, waxyaabaha dhulka ka baxa, waxay doonaan ha ahaadeen, asalkooda sidoodaba shimbiraha, ugaarta, dugaagga duurka ku jira, waxaan oo dhan, xayayaankan iyo xayawaankan socda, waxaan asalkooda ma xalaalba mise waa xaaraam? Arrintaasaa la isku hayaa. In badan oo culimada ka mid ah waxay yidhaahdeen, waana sida loo badan yahaye, aslu lashyaa'i xukmuha alxalaal ilaa maa xarama asharcu. Ashyaada asalkooda waa xalaal ilaa wixii sharcigu xaaraam ka dhigay mooye. Sharcigu wuxuu xaaraam ka dhigayna lisababin maa, sababun asbaab ka mid ah buu sharcigu xarimayaa. Sabab baa jirta, ama caafimaad ahaan buu u daran yahay oo shaygu caafimaad ahaan baa loo xarimay, waka ama siyaabo kale unbaa jirta wey oo loo xarimay wey shayga. Waxay deliishanayaan qoladaasi waxay deliishanayaan, Ilaah baa wuxuu yidhi: khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Khalaqa wuxuu u abuuray Ilaahay lakum idinka dartiinna maa fi lardi jamiican, dhulka waxa yaallo oo dhan idinkaa laydin abuuray baa layidhi. Hadda Ilaahay xaaraam wayo anaga noo abuuri lahaa? Shay xaaraam naga ah oo noo bannaanayn iyo Ilaahay annaga darteennu abuuri lahaa baa ay leeyihiin. Marka Ilaahay ashyaada dhulka yaalla annaga darteenna soo uma abuurin, de xalaal bay inoo tahay, ilaa shareecada waxay xaaraam ka dhigtay intaa unbaa laga reebaya, inta kale waa xalaal. Qolyana waxay leeyihiin aslu maa calaa wajhi alardi, dhulka waxay dul yaalla asalkooda xaraamun, xaaraam weeye, ilaa maa xallala sharcu, sharciga wuxuu xalaaleeya mooye, sharciga wuxuu noo banneeye mooye. Oo waa sidee? Waxay deliishanayaan ayaguna koonkan wixii yaallo oo Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay baa iskale, soo ma? Ilaahay baa leh. Marka waa milkul khayr, qof kale milki uu leeyahay weeye. Watasarufu fii milki lghayrina xaraamun. Qof kale wuxuu leeyahay in lagu tasarufo, laiska cuna, laiska soo xaaraan ma? Xaaraan wey. Qof kale wuxuu leeyahay in lagu tasarufo waa xaaraan bay leeyihiin. Maxaa yeelay koonkan wixii yaalla Ilaahay baa iskale, adigu ma lihid. Ilaahay wuxuu leeyahayna milkulkhayr wey, watasarufu fii milki lghayrina xaaraamun wey, ilaa wuxuu Ilaahay noo baneeyo, waxaana waa idin fasaxaye ku tasarufuuna yidhi mooye, wax kalena uu far uma taagi karnay leeyihiin wey. Waa la fahmaan u malaynaya wey. Marka labadaa qole ayaa sidaa isugu khilaafsan weeyade. Marka fiiri haddaba, faslun, haada kani faasilun wey fii axkaami aladcimati, cuntooyinka la cunaya axkaamtoodii. Ka soco. Marka fiiri haddaba, wa kullu xayawaan, laakiin wuxuu ku siinayaa marka sheekha hebel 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 waa xalaal, hebelna waa xaaraan kuma dhahaya inta badan, laakiin qaacido guud buu ku siinayaa, qaacido guud buu ku siinayaa. Qaacidadaasi haddaad qabsato way ku anfacaysaa weeye. Haddaba u fiirso, wa kullu xayawaanin, noola dhammaantii baa lagu yidhi, noolahaasoo istadaabatuhu ay dayibsatay oy wanaajisatay alcarabu carab, fa huwa kaasi xalaalun, xalaal weeyaan, ilaa maa warada sharcu, Sharciga wuxuu ku soo arooray bitaxriimihi, xaaraamnimadiisa mooye. Awalan, waxaa shayga loo bandhigayaa dadkii Carabta ahaa ee saliimu dabiica, dabeecadoodu ay nabad gashay. Dad waxaa jira dabeecadoodu ay fasahaadsan tahay baa jira, oon waxba laga qiyaas qaadan karin. Carabtii wanaagsanayd ee dabeecadoodu ay saliimka ahayd, wixii iyadu ay wanaajisatay, waxaana way wanaagsan yihiin ay tidhi, oy Carabtuba cuni jirtay, shaygaasi waa xalaal, shaygaasi waa xalaal, ilaa shareecada wixii ay soo aroortay inay xaaraam yihiin mooye. Ilaan sharcigii baa wixii xaaraama caddaynaya, soo maaha? Intaa unbaad ka reebaysaa. Qaacidada koobaad taas wey. Wa kullu xayawaanin, noolo dhammaantii, noolahaasoo istadaabathu ay haddaba wanaajisatay wey alcarabu, Carabta dabeecaddeedii ay wanaajisatay oy Carabtuba cunaysa weye, waxaana way wanaagsan yihiin, dhib weeye, waan cunaynaa Carabta ay tiri weeye, fa huwa kaasi xalaalun, kaasi xalaal weeyuu ku yidhi weye, kaasi waa xalaal weeye. Ey cadduuhu dayiban, ayaga mar hadday dayib ku tiriyeen, shaygaasi waa xalaal buu ku yidhi weeye, fa huwa xalaalun weeye. Maxaa yeelay, fiiri, aayada ayaa ku soo arooray xalaasha dayibkaa lagu xiray: kuluu min adayibaati, kuluu min adayibaati, dayibaadka cuna la yidhi. Dayibka xaggee loogu noqon? Xaggee laga fiirin? Carabtaa laga fiirin. Marka Carabtii dabeecaddeeda yaa laga fiirinayaa weeyaan. Wayuxilu lahum adayibaat, aayad kale Ilaahay wuxuu u xalaaleeyey dadka adayibaat, waxyaabaha macaan ee wanaagsan baa loo xalaaleeyey weeyaan. Marka xalaashii waxaa lagu xiray dayibnimaa lagu xiray, dayibtana Carabtaa loogu noqonaya. Marka Carabtaa loogu noqonaya weeyada. Ilaa maa warada sharcu, sharciga wuxuu soo arooray bitaxriimihi, xaaraamnimadiisa mooye. Mar hadduu sharcigii shaygaasi waa xaaraamuu yidhi, ayagoo dayibnimadooda iyo caadadooda lagu noqon maayo, markaa sharcigaa la raacaya. Haddana qaacido kale: wa kullu xayawaanin, noolo dhammaantii, noolahaasoo istakhbathathu ay qurunsatay alcarabu, Carabtu ay qurunsato, wax alli wixii Carabtu ay qurunsato, fa huwa xaraamun, shaygaasi xaaraam weeye, ilaa maa warada sharcu, sharciga wuxuu ku soo arooray biibaaxatihi, inuu bannaan yahay mooye. Su'aalka maystana, wax alli wixii Carabtu ay tiraaho shaygani waa uf, shaygana ma rabno, qurun wey, ma cunayno, hadday Carab tiraaho ood aragta shay inuusan Carab inaysan cunaynin, Carabtii haddee waxaa weeye dabeecaddeedu ay saliimka ahayd weeyaan. Carabtii ayada ahayd waa shaygaasi xaraam weeye, ilaa wixii sharciga uu soo arooro inuu xalaal yahay mooye. Maxaa ka mid ah? Ayagu waxay dhihi jireen ritiga geel ah baarqabka ah hadduu dhaliyo geela maaragtay dhowr da'ood intuu dhalo bacde geela nirgi badan, nirgi hadduu dhalo, intaasoo sano uu nirgi uu dhalo, hilibkiisa waa xaaraam, asnaamta loo hadiyeynayaa, lama rarayo, laguma guurayo, lama dhaansanayo, waa la sii daynaya ay dhihi jireen. Taasi sharcigaa diiday. Hadduu nirgi dhalay iyo haddii uu qurbacyo dhalaba, ritiga hilibkiisa inuu xalaal yahay Ilaahay baa sharcigaa caddeeyey, ayaga laguma raacayo wey, ayaga laguma raacayo wey. Hasha sidaa oo kaleeto, haddii hashu maaragtay intay qaalmo ay dhasho, qaalmaheedii ay curtaan, middan waa waalid oo kale ay dhihi jireen, hashii way xoreynayaan, xor weeye tan, qaalmaheedaaba curtee, ma ogtahay, xor weeyay dhihi jireen. Saa'ibaa la yidhaahdaa. Darkay dhacda jac lagama dhahayo, lama soo celinayo. Darkay doontaa iska gelaysaa, beertay doontaa iska gelaysaa, meeshay doontaa iska gelaysaa. Waalid weytan, jac lama soo dhahayo, lama soo waabinayo. Tii ayada ahayd Ilaahay baa diiday oo waxaa weeye sharciga wuxuu yidhi xalaal weeye. Way badan yihiin xoolaha ayagu saa as yidhaahdeen weeye. Canuga caloosha hooyadii ku jiro waxay yidhaahdeen asagoo nool hadduu dhasho Isagoo nool hadduu dhasho, ragga unbuu xalaal u yahay, haween ma cuni karaan. Uurka hadduu ku soo dhintana haweenkii unbaa cunaya, wax saasoo kaleta yidhaahdeen wey. Marka qaybtaasi waa qayb miiza ah, miiza macnaha waa qayb jaa'ire ah weeye. Wax shareecada islaamka taas diiday wey, taas shareecada islaamka ayaa diiday weeye dheh. Marka labadan qaacid horta dhab dheh. Midda saddexaad waxaa weeye, wayaxrumu waxaa xaaraam noqonayo min asibaaci, dugaagga xaaluu ka mid yahay, maa wixii lahu asaga ay u sugnaatay naabun, mici waxay u sugnaatay weeye, micidaasoo qawiyun oo xoog badan, micidaasoo yacduu uu ku weerartamahaya bihi, wicida maarta uu wax ku weerarahayo weeyaan. Dugaagga wixii mici leh, micidaasoo uu wax ku weerarahayo, weerar markuu wax weeraraba micidaasunbuu wax ku laynhayaa, meel kale maaha. Hubka ugu weyn uu wax ku dilahayo, uu ku weerar tagahayo, micyaha weeye. Dugaagga noocaasa kulligii xaaraam weeye, kulligii xaaraam weeye dheh. Wixii laakiin duurarka iska joogo, dugaag dugaag iska ah, laakiin aan waxba dili karin oo miciba aan lahayn oo wax ku weeraro, kaasi xaaraam ma noqonayo wey. Waad ogaataan ma malaynayaan. Wayaxrumu waxaa xaaraama min asibaaci, dugaagga xaaluu ka mid yahay, maa waxaa li wixii lahu asaguba naabun micile wey, micile waka micidaasoo qawiyun xoog leh. Maxaa baxay? Mici daciifa wixii leh lama rabo. Waka kaasoo yacduu ku weerartamahaya bihi binaabi, micida ku weerartamahaya weeyaan. Walidaaba bahalkan hadda waraabaha la yidhaahdo in ayaantan culimadu ku haystaan waad maqasheen. Meelaha qaarna haddee hilibkiisa laga dhargay kawaanada uu ka laalaado waad arkayseen baan u malaynayaa. Marka horta dalalka way kala duwan yihiin baa layidhi. Dal waxaa jira waraabaha joogo aan geel dili karin oo maaragtay lo' dili karin oo mici waaweyn ba aan lahayn. Dal noocaasa wuu jiraa. Meelahan oo kale waraabaha joogo geeluba ka bilaabaa, geeluba kow ka bilaabiba. Neefka geela geedkan leeg, riti weyn ma aqaan, riti weyn oo mici leh inta badan waraabo kuma saqajaamayo. Laakiin hashi dhali oo geedkan leeg boqnaha unbuu jari dhulku dhigahaya. Ilahay amarka ritiga weyn Ilaahay baa ka garsiiyey. Hadduu hadda la xarbiyo inuu boqonta jari lahaa waa laga yaabaa, laakiin hadduu fadhiyo hadda waraabo inta soo mara riti weyn inta fadhiyo xataa ma kacayo ritiga, saa unbuu fiirin, waraabahana saa unbuu fiirin, xaggunbuu ka mari, iskuma dayaya xataa ritiga xataa kama kacayo waraabaha, kuma dhowaanayo wey. Laakiin neef geel oo kale weyn oo dhadiga boqontunbuu jari markiiba. Haddee mici weyna wax ku diri sooma leh, xaaraan dheh hadee maxaa ka reebay inay xaaraan tahay? Marka culimadu waxay dhihi jireen mid weer la yidhaahdaa jira, weer waraabo la yidhaahdo, dabuc la yidhaahdo oo calaan ah, weer calaan la yidhaahdo oo duf badanoo yaa jira, oo waxaraha iyo waxaas mooye aan xoolaha layn karin baa jira. Kaa wey kan lagu sheegi oo xalaasha wey. Dabuc, magaca dabuc la yidhaahdo waa xalaal haddaad maqasho, kaas weyey fuqahada dhihi jireen wey. Hadda waaba laisku darayba, dabuc oo dhan, waraabo oo dhan waa xalaal baa la yidhi wey. Haddee micidii xaggee la geyn? Micidii xoogga badnayd xaggee la geyn wuu leeyahay? Waa bahalka balaayo u qabaaye, iska ilaali wey. Marka qaacido guud weeye, waad ogaatay, wax allay wixii mici ku waaranaya, mici xaaraan wey. Halkaa umaad hoos geynaysa adiga bis. Maran maxaa ku geliyey? Xadiid nabiga oo sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ayaa ku soo arooray. Marka masaladan fiqhiga ah xadiidkaasay ku xiran tahay, xadiidkay hoos tegaysaa. Kaas waad ogaatay. Qaacido kale waa tan: Wayaxrumu waxaa xaaraama min aduyuuri, shimbiraha xaggooda xaal uu ka yahay, maa wax alli wixii shimbir ahoo lahu asagaba mikhlabun cidiya leh. Wax alli wixii cidiya leh oo shimbir ah xaaraan weeyaan. Cidiyadaasoo qawiyun oo xoog leh, kaasoo yajraxu uu wax ku jaraaxaynayo, bihi bilmikhlabi, cidiyada buu wax ku jaraaxaynayo wey. Shimbir kasta oo cidiyo leh, cidiyuu iska leeyahay ee lama rabo, cidiyo xoog leh ayuu leeyahay, cidiyadaasuu ku ugaaranaya, wax ku dilahaya, sida gorgorka oo kaleeta iyo mooldhabaha bahalka la yidhaahda iyo shaahiin, aboodinka, bahalka aboodinka la yidhaah. Aboodi, aboodi ma la yaqaanaa? Bahal oo inta ka madow oo korkaa marmaro oo maaragtay waka xaarkiisa in hal meel ku ururiyo, hal meeluu soo degaa, wuu ku xaaraayo. Dadku reer baadiyahan ay yidhaahdaan ilmuhu kor maray iyo waxbuu kor maray iyo ay yidhaahdaan, way wuxuu kor mara hataa sibay noqonayaan bay aaminsan yihiin. Waxay jiri Ilaahay baa og. Aboodi baa la yidhaahdaa. Waxaas oo kale oo dhan maaragtay waa ka xaaraan wey, xaaraan wey. Mar hadduu cidiye leeyahay, sida bahalka dafaha la yidhaha maaragtay, oo hilibka dafa iyo sida galayrka iyo shimbir badan baa jira cidiyaha wax ku dafaa, waxaasoo dhan waa xaaraan wey, waa xaaraan weeye. Maxaa kuu soo haray marka? Wixii aan cidiya lahayn see la yeeli? Wixii aan cidiya lahayn waa marow carabtaad u bandhigaysaa. Carabta haddii ay wanaagsato oo wixii carabtu ay cunaysa uu yahay xalaal dheh, haddaan carabtaba cunaynin ay ka faanfaanaan ay cunaynin, xaaraam dheh. Waad ogaatay. Midda kale, sharciga u bandhig. Haddii sharciga uu ku soo arooray shayga inuu xaaraam yahay, waa xaaraam. Hadduu xalaal ku soo aroorin, waa xalaal. Marka inahaasaa loo bandhigi karaa. Marka haddana waan soo marmarnay kulligood, waan soo marnay, waan soo marnay weeye. Wayaxilu waxaa xalaala lilmudar, ninkii la dhibaato geliyey, fi lmakhmasati, gaajo figeeda loo dhibaato geliyey, an yaakula inuu cuno, min almaytati, baktigii, maytadii almuxaramati ee la xarimay weeye, maa shay inuu ka cuno, maagoo yasudu uu ku daboolahayo, bihi maaga ramaqahu, naftiisa baqiyadeeda, naftiisa inta harsan uu ku baaqi yeelahayo, gaajada maaragtay ka bixinayo, intaa inuu ka cuno ayaa u bannaan baa la wiri. Waajib ah, laakiin intaa inuu ka cuno ayaa u bannaan. Qofka gaajaysan maxaa u bannaan? Bakti inuu cuno. Intaa wey masaladu. Gaajadiiba haddee shuruudda, gaajo oo iska sahlan oo xalaal aad gaari karto, waad gaajaysan tahay, laakiin haddaad raadsato ood socoto xalaal baad gaari kartaa, bakti looma cunaayo. Waan baahanahay, bakti looma cuno. Soomaalida maamahdeeda ka mid taha umalaynaya. Waan baahday un, bakti looma cuno. Baahida baktiga loo cuno waa mid gaar ah, mid gaara weeye. Waxaa shardi ah nafta inay kaa baxdo inaad ka cabsataa shardi ah. Haddaad dhaqaaqdana meel cunto xalaala aad ka heli aadaan helaynin waa shardi, aadaan helayninna waa shardi wey. Haddaad baktigii aragto waad cunaysaa, kamana dhargeysid, kama dhargeysid. Nafti markaa ku haysay unbaad ku joojinaad ku baaqi yeeli. Caloosha tiirkeedii ee jabay unbaad ku yara dhisi kow, mana qaadan kartid. Haddana cuntadii xaaraantii waan cunaye, haddana berri baan ku socdaa meel bahgooye ah, berri baan haddana baktigii wax u qaadanayaana, maya, laguma ogolo wey, laguma ogolo weeyaan, laguma ogolo weeye, laguma ogola lagu leeyahay weeye. Marka shuruuday leedahay, marka shuruuday leedahay weeye. Fiiritii buu kuu sheegayaa. Wayaxilu waxaa xalaal ah lilmudari, ninkii la dhibaato geliyey, ninkii loo dhibaato geliyey, filmakhmasati, gaajada darteeda loogu dhibaato geliyey, ninka asaga waxaa u bannaan an yaakula inuu cuno, min almaytati, baktiga inuu cuno weeye, maytadii day almuxaramati ee qofka laga xarimay weeye, calayhi, asaga korkii laga xarimay weye, markaasi uu gaajaysan yahay ka horba Intuu dherganaaba maytadii laga xarimay wey ee baktiga ahayd, taasi inuu cunaa wuxuu reebahayaa kalluunkii iyo ayaxii iyo ayagoo bakti ah. Bakti lagaa reebay ma ahayn, kuwa bakti kuu bannaan bay ahaayeen, mayto kuu bannaan ayay ahaayeen, soo maaha? Baktigii markii horeba lagaa xarimay buu leeyahay weeye. Maxaa u bannaan inuu ka cuno? Maa shay-an, shay inuu ka cuno ayaa u bannaan baa lagu yidhi, shaygaasoo yasuddu uu ku owdahayo bihi maagaba ramaqahu. Ramaqa waxaa la yidhaahdaa baqiyat ruux, qofkan ruuxdiisa baqiyadeeda, inta ruux oo ruuxdiisaas wakaa uu ku owdahayo weeyaan. Nafta inay ka baxdo ka cabsanayay, soo maaha? Marka xoogaa naftu ku joojinaya baa loo jeeda, xoogaa naf celis ah, naf joojis ah ayuu ka cunahayaa, kama dhergi karo wey. Xoogaabu wuu cantuugahayaa, wuu cantuugahayaa, gaajadii markaan way baxday markuu yidhaahdaba asagoo rabo iska joojinaya, mana qaadan karo wey, mana qaadan karo. Waad ogaatay. Waad ogaatay. Hayra mutajaanifin liithmin buu Ilaahay, hayra mutajaanifin liithmin, isagoo dembi u iilanaya kayrkii ah. Dembi u iilashada waxaa lagu fasiray dherigta, ma dhergi karo, ma dhergi karo wey. Waxaa kaloo lagu fasiray ma qaadan karo, ma qaadan karo weeyaan. Ka soconaysaa. Waxaa kaloo noqon karto hilibkaas adoo iska cunaayo oo bakti iska cunaaya ninkaada aragtay oon gaajaba haynin oo meelahan cunto ka socon, kaale hilibkan ila socon haddaad tiraa ka hor, ilaan kaa qofkaa kale bakti buu ka yahay, hilibkan ma taaban karo. Adiga gaajaa kuu geysay, waa lagu baneeyey, laakiin qof kale ma siin kartid oon adiga kula mid ahayn oo asagu iska fiican ma siin kartid wey. Meesha axkaam fara badan ayaa soo geli, waan ka soconaynaa. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: walanaa, anagu waxaan leenahay maytataani, laba bakti baan leenahay buu yidhi, labadaasoo xalaalaani oo xalaal ah, laba shay oo baktiyey oon la gowricin oo xalaal ah ayaan leenahay buu yidhi, oo la cuni karo. Oo maxay yihiin? Asamaku, kalluunkii weeyi, waljaraadu, ayixi. Labadaas kalluun haddii badda uu ku jira laga soo bixiyo, bannaanka markii la keena wuu dhimanayaa, gowrac ma rabo, waa iska cunaysaa, waa iska soo qabsanaysaa, waa iska qaadan adiga meel ay nafta ooga baxdaba, xalaal weeye. Badda hadday soo tuurto isaga oo bakti ah, baddana soo tuurtay, xalaal weeye, ilaa inuu uray mooye. Hadduu ura xalaal maaha. Fresh hadduu yahay, sidiisuu iska yahay, xalaal wey. Waad ogaatay. Kan kale waa ayax, bahalkan ayaxa oo doogga iyo beeraha abaartayne maaragtay, sanadkii dhaweyd baa la arkay, aad looma aqoonin waayahan dambe. Bahalkaad aragtay oo kabajaanka ah, bahalka asaga xalaal weeye, gowracana ma rabo wey. Laakiin asagoo nool in la cuno xalaal maaha, markuu dhinto xalaal yahay. Waxa nool lama cuni karo sideedaba, waa inuu dhintaa horta, waa inuu dhintaa weeye, xalaal wey. Marka waa lasoo qaqabanayaa, marka lasoo qabto madaxa laga jaraya, madaxa laga jaraya, si kale kuma dhimanaya mogtahay. Madaxa laga jari, madaxa laga jari, bas. Hadduu iska dhinto oo meel uu daadsan yahay la arko, uu soo daatay la arko, waa la iska aruursanayaa, waa la iska karsanayaa. Ninkii cuni kara wey, ninkii cuni kara wey. Waad ogaaday. Asamaku waljaraadu, labadaa laba bakti weeye oo xalaal ah. Wadamaani, laba dhiigna waan leenahay buu yidhi, xalaalaani oo xalaal ah, laba dhiigna waa xalaal. Alkabidu, beeryarta, iyo alkabidu beerkaan rabaa, beerka caadiga ah, iyo wadixaalu, beeryarta weeye, beeryarta weeye. Sax wey. Beerka caadiga ah waa dhiig fariistay, dhiig fariistay wey, waa xalaal. Beeryarta iyaduna waa la yaqaanaa, soo maaha? Iyaduna waa dhiig kaloo fariistay wey, labadaasi waa xalaal. Haddaadan rabin oo de beeryarta aadan cunayninna, Cidna kuguma qasbayso, waa iska tuuri kartaa. Ninkii raba inuu cunaa iska siin kartaa, dugaagta iyo yaanyuurta iyo waxaasaad iska siin kartaa, dhib ma leh. Marka xayawaanka sida hadda lasoo sheegay saddex qaybood wey. Haddaan dul marno mid ka mid ah, maa laa yu'kalu, waxaan la cunaynin, xayawaanka noolaha waxaan la cunaynin, sida dameeraha iyo wixii lamid ah oon hilbahooduba la cunaynin, fadabiixatuhu wa maytatuhu sawaa. Haddii la gowracay hadduu bakti waa isku mid, waa xaaraan. Oo xayawaanada aan la cunin gowrac xalaal kuma noqonayaan, sooma ogid? Fadabiixatuhu wa maytatuhu sawaa, xagga dhig weeye. Midka labaad waxaa weeye maa yu'kalu, xoolaha wixii la cuno weeye, sida geela, lo'da, ariga oo kaleeto. Falaa yu'kalu, lama cuni karo, falaa yaxilu baan rabaa, xalaal maaha ilaa bitadkiyati sharciyati wey, gowraca sharciga markuu maro unbuu xalaal yahay. Hadduu baktiyey ka waran, xoolihii xalaasha ahaa baktiyey, waa ka xaaraan wey. Marka halkaa markaan taagannahay, wax badan oo gowrac la moodaa jira laakiin bakti ah, taasaa wax yar in la bidhaamiyo u baahan. Neefkan hadduu xanuunsanaa, wuu jiranaa, in muddo a jiiqlaynayay oo soo xaraarugay oo sidaa lagu gowraca, neefkii oo iska rafanhayo oo maaragtay saa u rafanaya, haddii la gowraco waa xalaal, ilaan jiradii baa soo jilcisay, mogtahay, waa xalaal. Markii la gowraco kadib hadduu rafto. Laakiin neefkii dugaag dila, isagoo xayi oo ordahay, dugaag intuu qabto suu cunahayo uu geb ka siiyo, isagoo ay nafta kasii socoto oo indhaha gadiyey oo rafanaya haddaa u tagto, ma gowrac karti. Neefkaasi waa tegey, bakti wey. Waan lagu khaldamaa, ogow hade, aad baa loogu khaldamaa. Wixii aamusay oo dhintay oo markaan gowrac kadib lug buu dhaqaajiyey, waraabaana dilay, kaasi xaaraan wey. Kaasi waxaa la rabaa isagoo xayi ah oo kusoo fiirinaya oo nool in loo tagaa la rabaa, in loo tagaa la rabaa wixii dugaag dila. Laakiin wixii soo jirada, kuwaas jirada soo jilcisaye, waa kaa isagoo nuglaaday marka, laakiin nool waa la gowraci karaa wey. Markii la gowraco waxaa la rabaa sida neef la gowraco inuu u raftaa la rabaa, asaga laftiisa inuu raftaa la rabaa. Halkaa marka halis baa ku sugan. Dadka qaar wax sidaa ka duwan bay sameeyaan, waa isla ognahan u malaynaya, waxaasi ka duwan bay samaynayaan. Marka neefka intuu nool yahay waxaa lagu leeyahay ha birboobin, ha birboobin. Markuu dhintaa la gowracayaa. Marka hal iska ilaaliya middaa weeye, intuu nool yahay neefka la gowraco wey, ay xayaato ku jirta wey. Faslun, haada kani faasilun weeye fii axkaami aludxiyati dheh. Maya, qeyb baa noo dhineed miya? Qeyb baa noo dhineed. Wixii aan la cunaynin haddii la gowracay hadduu baktiyaba waa iska xaaraan. Wixii la cunaya soo ma aha sharci ma noqonayaan ilaa gowrac oo sharciga inuu mara mooye. Kan saddexaad waxaa weeye maa taxilu maytatuhu, wixii baktigiisaba uu xalaal yahay, sida samaga, kalluunka iyo ayax oo kaleeto, gowraca ma rabaan. Xayawaanka saddexdaa qaybood wey, saddexdaa qaybood wey. Faslun fii axkaami aludxiyati, udxiyada waxa la yidhaahdo axkaamteedu uu fasal yahay. Udxiyada horta sunno weeye sideedaba, sunnaduna aad bay u adag tahay oo aad bay u fadli badan tahay weeye, aad bay u fadli badan tahay. Asalkeeduna Ilaahay xar gowrac buu Ilaahay lirabbika, rabbigaa u tuka una gowrac. Maalinta Carafada ay 10-ka tahay oo maalinta ciidda ay tahay, wakhtigeeda maalintaasi salaada kadib buu gelahayaa. Salaada markii la tukado, salaada ciidda markii la tukado ayaa udxiyada waqtigeeda u gelahayaa. Waad gashaan u malaynaya, waad garatay.
Wanka maalinta 10aad weeye. 4 beri bayna jirtaa: 10aadka, 11aadka, 12aadka, 13aadka. Saddexda beri oo dambe ayaamu tashriiq baa la yidhaahdaa, hilba waradka lagu sheegay udxiyada weeye. Wanka iyo maalinta 10aad oo ciidda ah, in maalinta ciidda la gowraco ayaa u fadli badan, maalmaha kalena way kuu bannaan tahay wey. Udxiya la yidhaahdaa weeye. Nebigu waa tan uu yidhi dhiiggeeda calayhi salaatu wasalaam dhulka intuusan gaarin ayuu Ilaahay agtiisa yaa laga aqbalhayaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masaakiintaana la siinaya, anaa iska qalanaya ma aha, masaakiintaa la siinayaa wey. Qaybna ilmahaagaa yaa ku qadaynaya, inta badanna waa lagu sadaqaynaya, dariskii masaakiinta lagu sadaqaynaya. Udxiyo wata lama gadahayo maqaarkeeda, madaxeeda lama gadahayo, hilibkeeda waxba lagama gedi karo. Ninka qalaaya oo udxiyada kuu qalaaya ujradiisa hilibka loogama dhigi karo. Lacag baad kula heshiinaysaa, neefkan iqal lacag 200, 300 sooma oo, laakiin lama dhihi karo neefkan iqal maqaarkiisa qaado, lama dhihi karo, ma asaxayso, ma asaxayso wey. Udxiyo hadday tahay, udxiyo hadday tahay wey. Ninka kuu qalaayo ujradiisa hilibkaas iyo neefka maqaarkiisa lagama dhigi karo wey. Adiga waxbaad ka cuni kartaa, ilmahaaga waad ka siisan kartaa, masaakiintana inta badan waad ku sadaqaynaysaa weye. Udxiyo wataa wey. Ninkii neef udxiye ah heli kara oon udxiyaysanin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, waciid shadiida ku soo arooray, waciid shadiid ah ayaa ku soo arooray weeye. Iska ilaali wey marka inaad laasimto oo daa'imto ayaa la rabaa neefka. Marka shuruud buu leeyahay udxiyada, shuruud bay leedahay, way soo socotaa shuruuddeeda weeyaan. Waxaan udxiyo ahayn oo hilib iska qalatay ah, baadiyaha waxaan ku arki jirnay maalinta sagaalka ay tahay, sagaalaadka yaa neef la gowracaya, sagaalaadka qur-aan la akhrisanaya. Udxiyo weeyaan loo wadaa uga wade, udxiyo shuqulkuma leh. Maalinta 10aad weliba ciidda markii laga soo laabto waqtigeeda markaasuu gelahayaa wey. Wixii sagaalaadka la qasho udxiyo maaha, sidaa uga weeye, udxiyo maaha weeye. Waad ogaatay wey. Marka shuruudaheedii iyo wuxuu dhanba asagaa sheekha noo sheegi doona insha Allah. Waaludxiyatu udxiyadu sunnatun sunno weeye, sunnadoo mu'akadatun ay mukaharatu lajri, ajrigeedii la badiyey weeye. Sunnadeeduna cala alkifaayati weeye. Haddii qof annaga naga mid a magaaladani uu ka udxiyaysan waayo, kulli waan waxaa weeye sunnadii waan ka tagnay, waan ka tagnaa la odhan karaa, waa dembi weeye. Haddii dadka qaar ay udxiyaystaanna, intii kale kifaayadii way ka dhacaysaa baa lagu yidhi. Sunnatun mu'akadatun fii xaqina. Amaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waajib bay ku ahayd, Nebi Moxamed waajib bay ku ahayd weeye, ma dhaafi jirin. Laakiin annaga xaqeenna sunno ayay inoo tahay. Wayujziu waxaa gudahaya weeye fiiha udxiyada waxaa gudahaya aljadacu, neefka ilkaha ritay oo min addaani idaha wey, neef ilkaha ritay oo ida ah waa u gudahayaa. Iduhuna haaliban hal sanay ku ritaan baa layidhi, hal sana, 12 bilood markay joogaan ilkaha way ritaan. Waxaa kaloo la sheegay idaha qaarkood 6 bilood, 7 bilood inay ku ridanayaan. Haddii mar ilkaha idaha ay ritaan, walow 6 biloodba ha jire eh, wuu gelahayaa. Idaha iyo riyaha meeshan oo kaleeto idaha ku qiimo badan, idaha ku qiimo badan wey. Ilkaha mar ilkaha unbaa laga fiirin. Mar hadduu ilkaha ritay, 6 biloodba ha jire, 7 bilood waa gelahayaa waka. Laakiin hal sana hadday gaaraan ayagaaba ridanayaba, ayagaaba ridanaya wey. Hal sana hadday idahu gaaraan udxiyo way galayaan wey. Waad ogaatay weeye. Wathaniyu min almacazi, wathaniyu tii ilkaha la soo baxday weeye oo min almacazi riicadka weeyaan. Wathaniyu tii ilkaha la soo baxday oo min alibili geela ah. Wathaniyu tii ilkaha la soo baxday oo min albaqari lo'da ah weey. Ariga riicadka la yidhaahdo ilkaha markay ritaan ma galaan weli.
Marka ilkihii dhacay ay u soo baxaan wakaa, markaa waxay jirtaa 2 sano ogow, 2 sana u dhammaatay, markaasay gelaysaa weeye. Riyuhu markaasay gelahayaan. Labka iyo dhadigana waa isku mid. Hadduu xaniinyaha ka go'an yahay oo la dhufaanay, haddii la dhufaanay yaan rabaa, haddii la dhufaanay wuu gelahayaa, wuu gelahayaa weeye dhawaka. Geel u imow marka. Geel asagu markuu ilkaha intuu rito la soo baxo, markaasuu udxiyo gelayaa. Markaa meequ jiraa mataqaanaa? 5 sana u dhammaatay. Geel 5 sano ka yar kuma noqonayo wey. Waad ogaatay. Laakiin waxaa weeye toddoba qof buu u gudahayaa, toddoba qof, toddoba nin hadday isku darsato, qaalin 5 jir ay ka dhigtaan, toddobadoodii waa ku filan yahay, waa ku filan yahay. Laakiin isagu maogtahay yaraan kuma qaangaara, mogta 1 sano iyo 2 sano iyo kuma qaangaarahaya. Markuu adkaado, 5 sano u gaaro, markaasuu muxuu galahayaa wey. Isagaan ugu fadli badan, isagaa ugu hilib badan, laakiin 5 sana lagu xiray wey. Lo'duna markay ilkaha ridato oo ilkaha la soo baxdo, markaasaa ugu horeyso. Marka meeqa jirtaa lo markaas? 2 sano jirtaa, 2 sano jirtaa wey. 24 bilood bay jirtaa wey. Marka meesha ayadaa lo'da arigay ka shabahdaa weeye. Dhinaca kale lo'du waxay guddaa toddoba qof baa idina u guddaa. Neef lo ah haddii la gowraco, toddoba nin, toddoba qoys udxiyadooday noqonaysaa. Dhankaana geelay ka shabahdaa, ilaan hilibkeeda wuu badan yahay mogta. Dhankaana geelay ka shabahdaa, laakiin xagga da'da riicadkay ka shabahdaa. Sidaa waa inaad u fahamtaa wa. Wathaniyu tii ilkaha la soo baxday oo min alibili geela wey ayaa u gudahaya wey. Wathaniyu tii ilkaha la soo baxday baa u gudaysa oo min albaqari looda. Watujzi'u waxay ka gudaysaa albadanatu hashi geel ahayd can sabcatin toddoba qof, toddoba qoys bay, toddoba qof bay ka gudaysaa weeye. Wabilbaqaratu watujzi'u lbaqaratu neefkii lo'da ahaana can sabcatin asna toddobu ka gudahaya. Macnaha toddoba qof baa ku udxiyaysan karta wey. Haddii hadda toddoba nin annagoo intaan lacag isku dardarsano suuqa aan tagno, neef geel ah oo 5 jir aan soo gadanno ama lo' 2 sano gadaal u reebtay aan soo gadanno, toddobadiinna way nagu filan yihiin, way nagu filan yihiin. Wakaar washaatu neefka ariga ana can waaxidin hal qof bay ka gudaysaa. Shaato waxaa la yidhahdaa neef ari un, ama riyi ha ahaado ama ida ha ahaado, orgi ha lab ha ahaado, dhadig ha ahaado, shaata un baa la yidhahdaa wey. Neefka ariga ana hal qof buu ka gudahayaa dheh. Maka haddaba washaatu watujziu shaatu neefka ariga uu ka gudahayaa can shaksin waaxidin hal qof buu ka gudahayaa. Wahiya neefka ariga shaatada ah ayaa afdalu ka fadli badan min mushaarakatihi inuu la wadaago fii baciirin neef geel ah wa fii baqarin. Qofka inaad la wadaagto toddoba nin aad geel la wadaagto ama toddoba nin neef loo aad la wadaagto, waxaa kaaga fadli badan neefkaaga ariga ah inaad gaar u gowracato. Taasaa ka fadli badan wey, taasaa ka fadli badan, taasaa ka fadli badan. Afdalul anwaaci dhe noocyaalka lagu udxiyaystay yaa u fadli badan? Ibilun geel baa u fadli badan, uma baqarun lo' baa ku xigta, uma qanamun ari baa u dambeeya weeye. Haddii kolley aad udxiyaysanayso neef 5 jir oo geel inaad masaakiinta u seexiso, taasaa ugu fadli badan. Lo' baa ku xigta, ari baa ku xigo. Wa arbacun afar neef laa tujzi'u uma gudahayaan fi duxaayaa udxiyooyinka uma guda. Waxaa lagu sheegaya afar neef, afar nooc wey macnaha, oo haddii lagu udxiyaysto aan udxiyo gudaynin. Marka inta badan waxaa isku xugun ah waxaan udxiyada la yidhaahdo iyo caqiiqada. Caqiiqa waxaa weeye walqalka. Ilmaha markay dhashaan soo looma walqalo. Neefka loo gowracay walqalka iyo caqiiqadan bahashan udxiyada ah waa isku xugun inta badan. Waqti waqtiga iyo waxaas oo kale mooye waa isku xugun weeye.
Wa arbacun, afar, laa tujzi'u weeye, ma gudayso oo ma asaxayso, fi duxaaya, udxiyooyinka uma gudayso. Haddii la gowracana udxiyo ma noqonayaan wey. Kow, alcawraa'u, neefka ishala buu yidhi haddaba, albayinu uu cad yahay, cawaruhaa, indhala-aanteedu ay caddahay. Neef indhoola ah indhala-aanteeduna ay iska caddahay, udxiyo ma gelayso wey. Carafo lama gowrici karo weeyaan. Neefuna indhaha ka yara shakaban oo iska soconayo oo geedaha iyo cawska arkayo oo daaqayo oo iska fiican lama rabo. Neef indhoola ah oo indhala-aantiisu ay caddahay udxiyo ma gelaysa wey. Waad ogaatay weeye. Alcawraa'u, midii ishila-ayd weeye, albayinu uu caddaa, cawaruhaa, indhala-aanteeduna ay iska caddayd weeye. Hadday labaduba la'dahay iyo hadday il keliya la'dahay waa isku mid, udxiyo ma gelayso wey. Il keliyay leedahay udxiyo ma gelayso wey. Maxaa neefku il hadduu leeyahay intaasuu wax ka arkaa, tan hadduu leeyahay intaa ma arkaya. Marka wax alle wixii daaq ahaa oo dheef ahaa oo sanka inta ku aadan inta ka jiray neefka ma arkaya, ma daaqaya. Dhinacan buu u daaqsanaa, dhinacan buu arkaa. Inuu saa yidhaahdo mooye intan ma arka ayaa layidhi. Marka daaqiisi kala barbaaba ka maqan. Marka waxay keenaysaa arrinta inuu caatoobay keenaysaa, inuu caatoobay keenaysaa huweeye dheh. Midda se labaad waxaa weeye alcarjaa'u, neefkii haddaba ajiiska ahaa weeye, albayinu carjuhaa, ajiisnimadeeduna ay caddeed weeye. Waa neef jiis ah, waa neef naafa ah, dhutinaya wey. Ee dhutintiisuna dee way caddahay, wuu dhutinayaa. Dee dhutin waad garanaysaa, ee socodyari bay keenaysaa, sooma? Xoolihii inay maaragtay caleenta durbo gaaraan, cawska ay durbo gaaraan ma gaari kartee, wax naafa weeye. Waka arrintaana waxay keenaysaa hilib yari bay keenaysaa. Waka neef haray wey. Neefka naafada ah oo jiisahaya, jiistu hadda ha ku dhacdo, ha cusboonaato, jiis hore ha ahaato, ma gelayso wey. Xataa haddii markaad seexinayso ood gowrici rabto, intaad soo qabta aada legado, legadka hadday ku jabto waka ama yaysan jabinba ee ayadoo dhutini aad aragto, ma gelayso udxiya, ma gelayso. Neefka markaad seexini waa inuu fiyoobaadaa wey, waa inuu fiyoobaadaa weeye. Haa, waan seexiyey, waan gowrici rabee, marka gowrac hadday ku jabto bas wey, eber wey. Walmariidatu, tii jiranaydna ma gelaysaa lagu yidhi, allatii taasoo albayinu maraduhaa wey, xanuunkeeda uu caddaa. Neef jiran oo ninkay ku soo baxdaba inay jiran tahay garanayo, jiradeeduba iska muuqato, ayaduna ma gelaysa weeyaan. Walcajfaa'u wey, midda caatadaana ma gelaysa weeye, allatii taasoo dahaba wey mukhuha, dhuuxeedii uu tegay. Mar haddii dhuuxdays ay tahay udxiya ma gelaysa weeye. Min alhuzaali, min alhuzaali, weydnimo darteed. Huzaal waa weyd. Haddii neefku maaragtay caata uu yahay oo weliba dhuuxdaysa, dhuuxba aan lagu arkaynin, oo dhuuxeeda muxuu la tegey, weydnimo darteeda dhuuxda kala tagtay, taana ma gelaysa weyn. Marka waxaad garanaysaa neefka iska yara nugul oo iska yara caate eh, laakiin dhuuxdaysaan ahaynoo dhuuxa qabo, wuu gelahayaa udxiyadu, waa galaya. Mar haddii dhuuxba neefka uu qabo wuu gelahayaa dheh, gelahayaa. Neefba neefku ka buuran yahay ka fadli badan, neefba neefku ka hilib badan yahay kasii fadli badan hadee. Walaa tayamamu lkhabiita buu Ilaahay leh, shayga xun ha u qasdina. Walaa tayamamu lkhabiita minhu tunfiquuna wey, shayga xun ha u qasdin. Looma rabo wey, looma baahno. Afar shay sooma, afartaa shay udxiyo uma gudahayaan. Xaqiiqana waa saas oo kaleeto, uma gudahayaan. Neef ila idiisu ay caddahay, neef waxaa weeyaan jiis ah oo jiistiisu caddahay, neef jiran oo jiradiisu caddahay, neef caata ah oo dhuuxdays ah oo haddaba isaguna waxaa weeye weydnimo darteeda dhuuxa la waayey weeye. Wayujziu, waxaa gudahaya oo anfacayaa loo jeedaa wey, waxaa weeye alkhisiyu, neefka dhufaanka ah wuu anfacayaa wey, koranka ah. Walmaksuuru lqarni, geeska kan laga jebiyeyna wuu anfacayaa. Neefka haddii uu maaragtay uu yahay neef la dhufaanay Xaniinyaha laga siibay hadduu yahay, hadduu geel yahay, hadduu lo' yahay, hadduu ar yahay, wuu anfacaya. Da'dii unbaa loo shardinayaa iyo shuruudihii haddaan soo marnay unbaa laga fiirinayaa wey. Laakiin xaniinyaha in la gooyo maaha waxaa loo jeeda, la siibay un dhag inta la siiyey xaniinta miraheedii unbaa la bixiyey wey. Ama haddaad tiraa xaniintan goynaya, wananka oo kale sooma arkin, xaniinyahooda waa baruure, meesha hilib baa ku maqan, hilib baa ku maqan meesha. Hilib hadduu maqan yahayna ma anfacayso. Ka xaniinyaha dad cunaaba jira, haddii kale maqaarkooda iyo cadiimi iyo wax la cunaa jira yaa ku jira lagu leeyahay. Xaniinta haddii gadaal laga soo gooyo, maya, waa in la dilaaciyaa, miraha la bixiyaa bes. Miraha inta badan miraha lama cunee, maqaarka iyo baruurta ku dhex jirtaa la cunaaye. Saasuu ku leeyahay. Dadka qaar ma cuno, waan ognahay, laakiin dadka qaar ma cuno. Wax la cuno hadday maqan yihiin, neefkaasi ceeb buu leeyahay. Hadda dhegaha oo kaleeto, adiga hadda waxaa laga yaaba inaad tidhaahdo dheg miyaa la cunaa? Dad cunaa jira. Neefka dhegta haddii la gooyo ma gelaayo udxiy, ma gelaayo. Dhegta gadaal laga raacay udxiy ma gelaayo. Haddii adigana waxaa laga yaabaa inaad iska tuuraysayba, hilib baadan u qabinba iska tuuraysaa laga yaaba. Marka adiga taada lama fiirinaye, waa ka marba haddii shayga la cunaayo, waa ka ceeb buu u keenaya, ceeb buu noqonaya. Wayujziu waxaa u gudahaya wey alkhisiyu neefka dhufaanka ah. Neefku mar hadduu dhufaan yahay, koran uu yahay, waa ka udxiyo waa gudahaya, waa u galahayaa wey. Walmaksuuru lqarni, neefka geeska laga jebiyey wuu galahayaa. Waxaa shardi ah geeskii markii la jebiyey inuusan hilib sii qaadanin wey. Marka geesku uu jabahay, haddii meel dambe intuu ka soo jabo hilib muxuu ahaaye uu la fuqo, maya, ma galaya markaas. Geeska oo keliya hadduu maqan yahay waa galahaya, ilaa gees lama cunaa mugta, gees lama cuno wey. Walaa tujziu ma gudaysaa la yidhi weeye dhegaha saab soo socota. Falaa tujziu ma gudaysa uu yidhi almaqduucatu luduni weeye, neefka dhegaha laga guray, iyo wadanabi seenta neefka laga guray udxiya ma gasho. Neefka dhegaha laga guray, dhegaha tanna way maqan tahay, dhegtanna way maqan tahay, ama dhegtii qaar baa maqan kala bar, ama fiidib ha laga gooyo. Hadday dhegtani wax ka maqan tahay udxiyo ma gelayso. Laakiin haddii la saro, sidaa loo saro, hadday rabto afka ha kala qaadee la saro, waxba dhiba male taas. Meelahan oo kaleeto xoolaha maaragtay saa uga saran maaragtay, ama fiidib ha ka sareena ama meel kaleba ha ka sareena, sarmadu dhib male. Magacyo ay u bixinayaane waan ogahay. Waka sarmada iyadaa dhib male wey, magaceeda waa ka. Haddaba sarmadaasi waxba dhiba male weeye. Laakiin haddii qaar la gooyo sarmada lafteeda, haddii qaar la gooyo ka waran oo dhigtii qaar ka mida ay maqan tahay, ma gelayso, ma gelaysa weeye. Waxyaabaha sanad walba laisweydiiyay ka mid tahay. Marka udxiyada la gaaro, kan udxiya ma geli, neefkan ma geli, kan ma geli, kan ma gelida fara badan. Wakaade kitaabka haddaad kor taagan tahay marka dee mar dambe wadaad ha weydiinin, mar dambe wixii udxiyo gelaya wadaad dambe ha weydiinin weeye. Ninkii weydiinaya asaga ha weydiiye. Dhegta haddii wax kulligeed la gooyo, haddii bar la gooyo, haddii fiid la gooyo, ma gelayso wey. Maxaa yeelay hilib baa maqan. Wadanabi seenta, neefka seenta wada go'an, kan dhexda ka go'an, kan fiidda ka go'an, kulli ma gelahayaan. Maxaa yeelay seenta hilib la cunaa ku yaalla, seenta hilib la cunaa ku yaalla lagu leeyay. Adiga haddaadan cunayninna waa kaa seenta qayb neefka ka mida wey. Waad ogaatay. Wa waqtu dabxi, gowraca waqtigiisa, min waqti salaati alciidi, salaada ciida waqtigeedii laga bilaabo weeye, ilaa quruubi shamsi, qoraxda ilaa ay ka dhacdo weeye, oo min aakhiri ayaami tashriiqi, hilbawaradka maalmihiisa maalintaasi aakhirkeed, hilbawaradka maalintaasi maalinta ugu dambaysa. Waka qoraxda markay dhacdo markaas waqtiga dhammaanaya. Meeqaa beri wey? 4 beri sooma? Markii salaada ciidda la tukado waqtigaasuu bilaabanaya. Kow maalin 10aad soomaha ciidda, maalinta 11aad udxiyo way jirtaa, maalinta 12aad way jirtaa udxiyadu, maalinta 13aad ilaa gabalku ka dhaco Way jirtaa wey. 4 beri wey. 3 beri ee dambe ayaamu tashriiq baa la yidhaahdaa, 11-ka, 12-ka, 13-ka. Maalinta kalena waa maalinta ciiddi weeye. Yowma aladxaa waa la yidhaahdaa, yowma alxaji alakbari waa la yidhaahdaa, maalintaas yowmulciid waa la yidhaahdaa. 4 beri wey marka udxiyada intay soconayso. Maalinta 10aad baana ugu fadli badan. Ka soco. Wa waqtu dabxi, gowraca waqtigiisa wuxuu ka bilaabanayaa waa kaa min waqti salaati alciidi, ciidda salaadeeda waqtigeedii laga bilaabo. Waqti muxuu u leeyahay? Waqti wuxuu u leeyahay, haddii ciiddii lasoo tukaday adiga aadan tukanin ka war, waa iska gowracan kartaa. Waqtiga unbaa la rabaa. Ee inaad adugu salaada soo tukatay shardi ma aha, shardi maaha. Waad garatay soo maaha? Waqtiga salaada la tukanayey ee asaxaysay in la gaaro unbaa la rabaa, in la gaaro unbaa la rabaa. Haddii salaaddii dib loo dhigay ka hor, sida annaga marmar aan yeelno oo kaleeto, salaadiiba dib baa loo dhigay ilaa 3 sac iyo 4 sacba, wacdiyaa la iska watay iyo howlo kale, salaad laga sugi maayo. Waqtigii ciid haddiiba la gaaro, qoraxdaba geedaha baarkooda ay timaado, neefkaaga waad qalan kartaa, neefkaaga waad gowran kartaa wey. Salaada waxba markaa kaagama xirno. Salaad waqtiga, waqti ayaa la fiirinaya, salaad la fiirin maayo wey. Sidaa daraaddeed buu ku yidhi min waqti salaatilciidi buu ku yidhi. In la tukado wey kuma dhixin. Ilaa quruubi shamsi wey, qoraxda ilaahay ka dhacdo, min aakhiri ayaami tashriiqi, ayaamaha hilbooradka la yidhaahdo maalinta u dambaysa ilaa ay qoraxda ka dhacdo weeye dheh. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, cinda dabxi, gowraca agtiisa waxaa la sunneeyaa, khamsatu ashyaa, shan shay. Udxiyada maalinta ciidda waxaa weeye, maalinta ciidda weeye, udxiyada weeye. Maalinta 10aad iyo saddexda beri ee ka dambaysaba waa isku mide. Markaad neefka inaad gowracdo aad rabto, shan shay baa la sunneeyaa, shan ayaa sunno ku ah. Oo maxay yihiin? Atasmiyatu, bismi illaah inaad tiraahdo markaad neefka gowraca, bismi illaah inaad tiraahdo ayaa sunnaa wey. Kan labaad, wasalaatu salli cala annabiy, nabiga in lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam ayaa sunno ah. Kan saddexaad, waistiqbaalu lqiblati, qiblada in neefka la qaabiliyo, adigana aad neefka qiblada qaabisho ayaa sunna wey. Neefka qiblada waxaa loo qaabilin karaa neefka madaxiisa xagga gabaldhac, xaggaa la aadinaya, xaggaa la aadinaya. Adigii gowracaya marka madaxiisaad qabanaysaa, gafuurkiisaad gacanta bidax ku qabanaysaa, lugtana waxaa sunnaa inaad ka saarto qoorta si madaxa uu kugu taagmo, macnaha saas maqaarka baa taagmi mogta, marka gowrac markaas kuu fududaanaya. Xagga lugihiisa dambe dabadiisana xagga bari baad aadinaysaa, saas gowracaysaa. Marka qof kale kuu haya hadduu jiro, xagga lugaha dambe xagga bari ha kaa maro, adiga dhanka galbeed ee madaxiisa mar. Saasaa qiblada lagu qaabil neefkii, saasaa loo seexinayaa, asagoo jiifo oo qiblada u jeeda ayaad gowracaysaa adigoo taagan, saasaad ku gowracaysaa wey. Istiqbaalu qibla saa weeye. Laakiin haddaad midig u seexiso waa ku dhibaya. Hadee midig haddaad u seexiso, midigtaad gacanta ku qabanaysaa, bidix inaad ku gowracday noqonaysaa, inaad gurbaa tahay mooye, markaasaa kuma gowraci kartid. Laakiin ninkii gur ah oo gacanta bidaxa wax ku gowraci karo, marka inuu intuu seexiyay noqonaysaa kaas. Inta hadduu seexiyay midigta gafuurka ku qabto, tan bidaxa ku kala jaro, markaas saasay noqonaysaa. Ka soco. Takbiiru, takbiirtii baa sunnaa. Takbiir maxay tahay? Allahu akbar, inu bismi illaahi allahu akbar baa sunnaa weeyaan. Waducaau weeye in lagu ducaysto bilqabuuli leh, Ilaahay inuu kaa aqbalo in lagu ducaystaa sunnaa weeye. Allaahuma minka wa ilayka fataqabal mina in la yidhaha, Ilaahayow xaggaa uu ka ahaaday neefka adaa iska leh, wa ilayka, haddana adiga dartaadaa loo gowracaya, fataqabal mina, in saas lagu ducaysto sida nebigu ku ducaysan jiray ayaa sunna weeyaan. Walaa yaakulu, cuni maayo, almudaxi, ninka udxiyaysanaya ma cunaya lagu yidhi weeyaan, shay-an, shay kama cunaya oo min aludxiyati, udxiyadii ka mid ah, udxiyadii almanduurati lagu nadray. Udxiyada laba qaybood ah. Udxiyada sunnada ah hilibkeeda waxbaad ka cuni kartaa, laakiin udxiyadii lagu nadray Oo tiri, "Ilaahayow, waxaan ku nadray ood igu leedahay inaan gowraco udxiya," tiri, mogtahay, waad isku waajibisay, taa ma taaban kartid. Udxiyada manduurada ma taaban kartid wey. Wayaakulu, wuu cunayaa, laakiin min aludxiyati, udxiyadii almutadawaci oo lagu maaragtay sunno falanayay, biha ayada lagu sunno falanayay, wuu cuni karaa qofka. Wayaakulu, qofka wuu cunayaa, min aludxiyati, udxiyadii xaggeeda waxbuu ka cunayaa, udxiyadii almutadawici weeye, almutadawaci ee lagu sunno falanayay, bihaa ayada weeye, thuluthan cala aljadiid, thuluth buu ka cunayaa. Saddex meelood baa laga dhigi, hal meel ah adiga ciddaada cunaya, laba meeloodna waa la bixinayaa. Cayriinkan lagu bixinayaa, ogow, cayriinkan lagu bixinayaa. Waan soo marnay, kitaabihii horaan kusoo mari jirnay. Dadkeenna qaar ka mid a waxay sameeyaan, way gowracaan neefka, way kariyaan, bariisa lagu daray, shaah lagu daray, caanaa lagu daray. Markaasaa wadaadadoo yar ayaa loo soo yeerahayaa. Wadaadadii unbaa maantaba neefkii meesha yaa un keligooda ku dhamaysanaya wey. Waka sidaa maaha udxiyadu, sidaa maba ahaba. Adi haddaa Qur'aan akhrisanayso oo reerka inaad Qur'aan u akhristan rabto, neef kala doono. Neefkan masaakiinta iska leh, wadaadadan maalin walba hilibka cuna, haddana usoo yeer maanta, waka ma loogu talagelinba, looguma talagelin. Intaad bac ku qaybiso dariskaaga iyo masaakiintii iyo agoontii waxaad gaarsiin karto, cayrin ku gaarsii. Maalintaa Qur'aan ha ku akhrisanin. Haddaad bariiskii caanaha sadaqayni, ayagana gaarkooda u bix, ayagana gaar u bix, ayagana laftooda masaakiinta sii, masaakiinta sii weeye. Dad baaba Qur'aan akhris ku gaadahay wey, maalintaaba Qur'aan ku akhrisanayaba neefka. Qur'aanka Allah ku aqbalo, laakiin udxiya ma aha waxaad Qur'aan ku akhristay, udxiya ma aha. Adin baa Qur'aan akhristay. Waad ogaatay. Walaa yabiicu, ma gedi karaa lagu yidhi, min aludxiyati, udxiyada xaggeeda wax ka mida lama gedi karo. Walaa yabiicu, ma gedi karo, min aludxiyati, udxiyada xaggeeda, shay-an, shay ma gedi karo, shaygaasoo min laxmihaa, hilibkeeda ka mid ah, aw shacrihaa, timaheedii ka mid ah, aw jildihaa, maqaarkeeda ka mid ah weeye. Udxiyadan shay ka mid ah gadahaya ma ansaxayso, beeceeda ma ansaxayo. Hilibka, lafaheeda, maqaarkeeda, waxba ma gedi kartid wey, ma gedi kartid wey. Sidaan horey usoo sheegnayna, ninkii gowracay neefkan ujraha oga dhigin, hilibkiisa ujraha oga dhigin, maqaar ujraha oga dhigin, wixiisa gaar u siin. Laakiin hadduu masaakiin yahay ood aragto hilibka, markaa wax ka siin. Maxaad u siin? Wa kalismil masaakiini, maskiinnimo maarta yaa u siinaysaa. Neefkaanu kuu qalay, lacag baan kaa rabaa, uma siinaysid wey. Waad ogaatay. Walaa yabiicu min aludxiyati. Wayudcimu, wuu quudinayaa, alfuqaraa, fuqaradii, walmasaakiina buu quudinaya, soo marta. Wayudcimu, wuxuu quudinayaa, wuxuu haddaba hilibkeedii iyo wixii wuxuu siinayaa iyo haraggeedii, madaxeedii, qoobabkeedii, kulli almasaakiina, alfuqaraa, fuqaradii buu siinayaa, iyo walmasaakiina, masaakiintii buu siinayaa, fi axkaami alcaqiiqati. Wallahu aclam.